Maamulka waxbarashada gobolka Mudug iyo kormeerayaal ka socday wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland ayaa ka qayb galay munaasabadda furitaanka imtixaanka dugsiga sare ee Cumar Samatar Secondary School ee magaalada Gaalkacyo. Ugu horeyntii, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Bashiir Maxamed Khalaf iyo agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Cabdulaahi Dubad iyo mas-uuliyiin kale ayaa meel fagaaraha kula dardaarmay ardayda galaysa imtixaanka dugsiga sare ee Cumar Samatar oo maanta ahayd maalintii ugu horreysay oo imtixaanku uu bilaabanayay.
Gobolka Mudug waxaa imtixaanka u fadhiisanaya 2814 arday marka la isu geeyo fasalada sideedaad iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare. Fasalada dugsiyada sare ka baxaya waa 700 oo arday, inta kalena waa fasalada sideedaad ee dugsiyada hoose dhexe. Waxaan bogaadinayaa ardayda maanta imtixaanka u fadhiisanaysa shahaadiga ah, oo aan u rajaynayo awalan in imtixaanka uu u fududaado kuna ay guulaystaan, darajooyin sarena ay ka keenaan. Caadi ahaan gobolkan wuxuu ahaa gobollada kaalimaha hore kaga jira waxbarashada.
Waxaa maantay imtixaanka u fadhiisan doona 11,117 arday oo dhammaan gobollada ka wada geli doona. Hal mar imtixaankoodu bilaaban doono. Waxaa imtixaanku ka dhici doonaa 90 xarumood oo kala duwan. Xarun kasta waxay leedahay kormeero guud, 90 kormeera iyaguna jira oo howlgelaya. Kormeero guud oo kasta oo xarumeedna wuxuu leeyahay kalkaaliye. Taas micneheedu waxaa weeye 90 kalkaaliye, 570 ilaaliye baa waxay ilaalin doonaan imtixaanka oo aysan ku jirin ciidanka iyo askarta iyo ragga la midka oo amniga ilaalinaya. Ugu dambeyntii, Ilaahay baan waxaan uga mahad celinayaa fadligaas uu na waafajiyey.
Celiyey Mudug iskuulkan waxaa ka baxay nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo Qaramada Midoobay geeyey, aqoonsigii Soomaaliya ka baxay. Cabdullaahi Yusuf baa wax ka dhigan jiray. Waa inaad isweydiisaan, maxaad tihiin, kuwee tihiin? Reer Mudug baa tihiin. Waxaan idiin rajaynayaa, libaaxyadiyo, inaad imtixaankan si fiican u gashaan. Waxaan idiin rajaynayaa gobonnimo. Waxaa idinku jira madaxweynihii berrito, madaxweynihii berritaa idinku jira. Gabdhaha Qaramada Midoobey hogaaminaya Puntland waa reer Mudug. Soomaaliya oo dhan baad ka muuqataa. Cumar Samantar ha noolaado, Cumar Samantar ha noolaado, Cumar Samantar ha noolaado. Maamul, waa mahadsantahay walaal.
Dhanka kalena, guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa booqday ardayda galaysa imtixaanka dugsiga sare ee Cumar Samatar iyo dugsiga hoose dhexe ee Salaama. Qaar ka mid ah ardayda dugsiga Salaama oo la hadlay Somali Channel ayaa dareenkooda ka hadlay, ayagoona ummadda Soomaaliyeed iyo waalidiinta ka codsaday in loo soo duceeyo. Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.